Alxadiisu alkhaamis cashar, xadiiska 15aad, anzilu nnaasa manaasilahum. Lafdiga xadiiska ayaabuu ka dhigay baab oo kale markaa uga dhigay muxaqiqu. Innaga nidhi hore u soo sheegnay abwaabtu inaynay ka mid ahayn qoraalkii sheikha ay muxaqiqiinta qaarkood ku kordhiyeen. Isagu raqamka xadiiska intuu sheego ayuu axaadiista sardinayay, wax tabwiiba innaba uma samayn. Horaynu soo baraarujinay. Can Caa'ishata radia allahu canha, Abu Daawuud wuxuu soo wariyey oo Caaisha ka wariyey radia allahu canha, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi: anzilu nnaasa, dejiya dadka, manaasilahum, maqaamadooda iyo meeshooday munaasibka ku yihiin dejiya. Yacni ruux walba martabadiisa iyo meeshiisa uu munaasibka ku yahay ruux walba dhiga oo dejiya. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey. Muslimna wuxuu ku soo wariyey fii muqadimati saxiixih, isagoo mucallaqa ayuu ku soo wariyey, wuxuuse ishaaray in dacfi ku sugan yahay oo siiqatu tamriid ayuu ku sheegay. Waxaynay sheegeen ahlucilmiga qaarkood xadiiskan inuu daciif yahay o aanu asixin. Culamada sidaa sheegtayna waxaa ka mid ah Abu Daawuud, waa ishaaray oo waa tilmaamay. Sheekh Albanina silsilatu axaadiis adaciifa iyo sunanka Abu Daawuud ba waxa uu ku sheegay xadiisku inuu daciif yahay. Abu Daawuud wuxuu yidhi Maymuun ibnu Abi Shabiib waa ninka Caaisha ka warinaye, lam yudrik Caaisha, Caaisha ma soo gaadhin. Macnaa wuxuu ishaarayaa, tilmaamayaa in inqitaac ku jiro, saas yadaabuu tilmaamaya. Calaa kulli xaal xadiisku waa daciif. Sheekh Albani weliba waxa uu sheegay saddex cillo inuu leeyahay oo taasi mid ka mida tahay, laakiin macna ahaanta uu xadiisku sheegayaa waa arrin markaa sax ah, laakiin macnuhu inuu sax yahay keensan mayso in nebiga sala allahu alayh wasalam laysaga nisbeeyo, oo hadal kastoo saxaba in la yidhaahdo nebigaa yidhi waa arrin markaa aan sax ahayn oo aan bannaanayn. Macnuhu saxiix ahaado ama yaanu ahaan ee waxaanu nebigu odhan waa inaan laga sheegin. Man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Kii iga sheega oo iga yidhaahdo waxaanan odhanin iga yidhaahdo oo iga sheega, ha u diyaar garoobo meeshuu naarta ka gelayo. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiiskii mutawaatirkaan lafdigii saasuu ahaa, lafdigan kalena waa saxiix oo isaguna waa soo arooray. Almuhim, macnaha uu xadiisku sheegaya waa macno saxiixa, laakiin macno kastoo saxiixa nebiga la ysagama nisbeeyo. Walow saxiixba macnuhu ha ahaadee, haddaanu nebigu odhan oo aanay ka sugnayn in nabiga loo nisbeeyo ma aha oo nabiga laga sheego. Marka dadka in mid walba maqaamkiisa la dejiyo waa arrin saxa, oo in la yidhaha dadku waa siman yihiin, ruuxna ruux waxba dheera, oo isku si loola macaamilo waa mid khalada, waa mid khalada weeye. Ilaahay waxa uu sheegay inaan muuminka iyo faasiqu sinnayn. Wuxuu sheegay kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn inay sinnayn. Wuxuu sheegay kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi iyo kuwa mujrimiinta inaynay sinnayn. Marka in la yidhaha waa la simayaa waa arrin baatila. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Allah baa yidhi ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Maya, ma sinna. Walaysa adakaru kalunhaa, yacni labka iyo dhadigu isku mid maaha, yacni ma sinna. Marka ciddii aanu sharcigu simin waa inaan la simin. Marka haddii la yidhahdo labka iyo dhadigu waa siman yihiin, gaalka iyo muslimku waa siman yihiin, muuminka iyo faasiqu waa siman yihiin, caalimka iyo jaahilku waa siman yihiin, kabiirka iyo sagiirku waa siman yihiin, isku sibaana loola dhaqmayaa, kii weynaaye gaboobay iyo kii yaraa, dee waa arrin aan sax ahayna baatila. Yacni ruux walba maqaamkiisa waa in lagula dhaqmaa. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood ay taxsiinayaan waxa uu sheegayaa nagama mid aha kaan ixtiraamin oo qadarin kaayaga weyn. Qofka weyn waa in la taqdiiriyaa likibari, weyniduu weyn yahay daraaddeed waa in lagu qadariyaa oo lagu ixtiraamaa. Ka yarna waa in loo naxariistaa. Caalimkana waa in xaqiisa loo gartaa iyo sharafta uu leeyahay, sharafta uu leeyahay loo gartaa. Laakiin haddii la yahay kii yaraa iyo kii weynaa isku sibaa loola dhaqmaya, kii caalimka iyo kii jaahilka isku sibaa loola dhaqmaya, dee waxay noqonaysaa arrin khaladay noqonaysaa. Yani.
Ruux walba maqaamkiisa waa in la dejiyaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam dadka wuxuu kula dhaqmi jiray qaar walba waxa u munaasibka ah. Ru'asaa'u alqabaa'il sibuu ula dhaqmi jiray. Yacni dadka kale ee marka aaxaadu naaskana si kale ula dhaqmi jiray. Xataa marka islaamka ta'liifka lagu soo samaynayey gaaladu inay lagu soo dhoweeyo islaamnimada, ragga qaarkood oo dee ru'asaa'u alqabaa'il ahaa, odayaal iyo madax qabiilla u ahaa, boqol boqol halaad buu siiyey. Ya wuxuu uga jeeday lita'liif. Qaar kale ma siin oo iyagu marka aan martabadaasoo kale joogin. Marka ta'liifkii kan weyni markuu soo islaamo dad badan baa sababtiisa ku soo islaamaya. Waxaana dhici karta in dadka qaarkood ay islaamnimada aynay ku soo dheerayn lahayn ama ay ka noqon lahaayeen haddii mucaamalaadka qaarkood aan lagula dhaqmin. Fatxu Makka markuu nebigu sala allahu alay slam ka furtay, wuxu uhi man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abi Sufyaan maadaama uu odaygii Quraysheed ahaa wakhtigaas, dadkii kale martaba aan la siin baa isaga la siiyey. Ya kii gurigiisa gala waa aamin. Man dakhala daarahu fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan kii galaana waa aamin. Nawcan maa wuxuu uga jeeday nebigu sala allahu alay slam hadalkaa ta'liif, yacni inuu islaamnimada ku soo dheereeyo oo in la qadarinayo u ah. Marka dejinta dadka la dejinaayo maraatibtooda waxaa soo gelaysaa ruux walba wadiifada iyo shaqada uu ku habboonyahy in loo diro. Hadday noqonayso yacni cilmiga dhigista la dhigaayo sharciga ah, cidda ku habboon waa in loo diraa, cidda aqoonta u leh waa in loo diraa. Fanniga markaa la doonayo in la diraaseeyo cidda markaa diraayada iyo aqoonta u leh waa in loo diraa. Haddii waxa weeye markaa imaamo iyo khitaabo iyo ay tahay, cidda ku habboon waa in loo diraa. Hadday madaxtinimo kale tahay, cidda ku habboon waa in loo diraa. Marka xil aanu munaasib ku ahayn ruuxa inaan loo dirin baa ka mid ah waxyaalaha soo gelaya dadka in la dejiyo maraatibtooda.